Waxa uu yihi waxa aan ku riyooday tiyo Somaliland uu imiday ninka Yuhuudiga ah ee reer Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadibna anigoo aan la kulmay oo gaadhi sharaxan lagu gelbinayo. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Arooryo suuban. Inteena xanuunsan Rabbi ha caafiyo, inteena culaysyada dareemaysa Rabbi ha ka dulqaado, inteena ay isugu toosan tahayna Rabbi ha u siyaadiyo. Dabcan subaxdayda waxaan ku bilaabaa in aan reerka indhabadanta u soo dubo, sidii aan u helay haanta gaasta ee Hongas. Hawshaydu waa dhagdhag, fudayd iyo nadiif. Kadib waxaan u soo baxaa dhinaca xafiiska iyo istuudiyaha. Aynu ku kulanno subaxaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Dhakhtarkayga dhinaca dookha ayaa ii qoray beergeela kuruskale oo goljanno ayaanan seegin subaxdii. Baarkinkiisu waa bilaadhib, shaqaalihiisuna waa kuwo qalbi wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool. Waxaynu ku soo qaadanaa warar kooban, saadaasha cimilada, boostooyinkii la riixay saacadihii ugu dambeeyey iyo xubinta ugu xiisaha badan oo aan toos idinku fasirno riyooyinkii aad ku riyooteen. Saaxiibayaal, 9-ka subaxnimo si toosa igala socda telefishinkeenna Horyaal. Riyooyinkiina soo dirsada, aan idiin fasirno, kitaabkana aan idiin eegno. Waa barnaamijkeenna Yaa Nool Saaka iyo Horyaal TV. Subax wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii arooryaad ee Saaka Yaa Nool oo alaaba aynu kusoo qaadano fuustooyinka la riixay saacadihii u dambeeyey, wararka dunida ka dhaca, saadaasha cimilada iyo xubinta barnaamijkeena ugu muhiimsan ee fasiraada riyooyinka. Axlaam Sheekh Cabdilaahi oo subax kasta idiin fasirta riyooyinkiina aad ku riyooteen ee aad Horyaal TV la soo wadaagteen ayaa barnaamijka igula sugan. Axlaam, waan kusoo dhaweynayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saaka Yaa Nool iyo xubinteenii fasiraada riyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle markale isku keen soo nabad celiyey. Waan dhawey walaa, waan ku mahad celinaya.
Axlaamey, daawadaha su-aasha koowaad ina soo weydiiyey waa gabadh. Waxay tiri waxa aan ku riyooday wax Ilaahay in badan aan ka baryayey oo aan ka rajeynayey, aniga oo helay, deetana riyada dhexdeeda aan saayid u ooyayoon Ilaahay u mahadnaqayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad dhammaanteed ba Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Daawadayaashana waan salaamayaa. Riyadaasi waxay muujinaysaa bishaaro. Qof in badan wuxuu sugayay ku riyooday, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala markaa intuu u rumeeyey weliba ay farxad la ooyeysa inantaas. Riyadaasi culimmadu waxay ku fasireen in ducadaadii la aqbalay ama xanuun iyo dhibaato ku haysana Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa faraj kaaga furayo. Riyada dhexdeeda qofku uu ku ooyo farxad darteedna waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala qalbiga uu kuu dejinayo, waxaad ku farxdo uu ku siinayo. Waxaana markaa tala ahaan culimmadu u siiyeen qofkaasi inuu Ilaahay aada iyo aada ugu mahad celiyo oo xamdiga alxamdulilah u badiyo, Ilaahayna subxaana watacaala uu digrigiisa iyo xuskiisa uu aada iyo aada marka uu badiyo, uu joogteeyo.
Axlaamey, su-aasha labaad waxaa iisoo diray wiil la yidhaahdo Maxamed Maxamuud, waxaana ku riyooday garyaqaan Jamaal Xuseen Mandela. Waxa uu yihi waxa aan ku riyooday tiyo Somaliland uu imiday ninka Yuhuudiga ah ee reer Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadibna anigoo aan la kulmay oo gaadhi sharaxan lagu gelbinayo. Marka fasiraada riyadaasi oo uu raadinayay oo la iisoo diray maxay noqonaysaa?
Riyada horta culimadu waxaa u kala saaraan hadduu qofku la kulmo riyada dhexdeeda madaxda. Hadda laakiin kan uu la kulmuu markaa Somaliland uu yimid ee wadanka yimid waa Yahuudi, waana ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Marka qofka ama magaca yahuudiga qofka hadduu ku riyoodo, ama madax ha ahaado ama qof ha ahaadee, yahuudi hadduu ku riyoodo iyo hogaamiyahooda oo cadow u ah islaamka, waxay mararka qaar astaan u tahay noqonaysaa markaa in cadaawad iyo imtixaan ama caqabad lagaa tijaabinayo, qofka laftiisa in la tijaabinayo. Haddana kulanka nabdoone uu la kulmay yahuudigaasi, uu yidhi waan la kulmay, weliba wuxuu yidhi soomaha gaadhi baan la saarnaa, waxay noqonaysaa in guul iyo ka sarreyn cadowgaaga aada helayso. Laakiin isla qofkan aad ku riyootay ma noqonayso saan filayo, dee inamaba yaqaanaba horta meel caalamkaan kaga naalno. Laakiin sida guud ahaan waxay yidhahdeen culimmadu, hadduu qofku ku riyoodo qof yahuudiya ama magaciisa ama cadowba ha noqdo, qof maamul sare ka hayabe, waa cadow islaama. Marka qofka ku riyooday waxay u noqonaysaa cadaawad iyo imtixaan iyo caqabad markaa tijaabo qofkan ku socota. Haddii markaa la kulmuu si nabdoon ula socdayna, waxay noqonaysaa inuu qofkaasi uu ka guuleysanayo cadowgiisa. Markaa riyada qeybteeda hore haddaynu ku noqono oon leenahay qofka aad la kulantay haddaad ku faraxsan tahay oo madaxda ah oo weliba madax cadaawad islaam ah haddaad ku faraxsan tahay, waxay kuu noqonaysaa baa la leeyahay walaalkaa xidhiidh cusub ama fursad markaa aad u helaysid cid markaa markii hore kugu adkayd inaad la kulanto oo aad iyo aad kugu adkayd. Gaadhigaad la socoteen ama uu kugu maamuusay ama uu sharaxnaana, waxa weeyaan awood iyo horumar markaa aad heli doonto biidni illaahi tacaala. Waxayna muujinaysaa in aad muhiim u tahay xagga hogaaminta adigu markaa si joogto ah oo aad niyadaadana aad ku hayso, jeceshahay, sifo kuu tahay. Marka si kooban haddaynu usoo koobno, waxa weeyaan riyadani waxay astaan u tahay oo micno qoto dheer bay horta leedahay. Waxaana laga eegi karaa dhinaca hogaaminta iyo hogaamiyahaad la kulantay. Xaggii cadowga waynu eegna, laakiin xagga kale haddaad ku faraxsan tahay hogaamiyaha aad la kulantahay, waxay kuu tahay sifo wanaagsan iyo inaad hogaaminta aad u jeceshahay. Waxaana rajeynaya inuu ku qancay biidni illahi tacaala.
Waayahay, waan filayaa daawadahaasi inuu ka bogtay fasiraadda riyadaasi. Haatana daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xubinteenii foostooyinka la riixay saacadihii ugu dambeeyey. Fanaanka caanka ah ee Ilka Case Qays ayaa foosto ku riixay Cumar Faatax oo ah musharax u tartamaya maayirka magaalada Minnesota, isagoo oo kasoo garab muuqday ninka loolanka adagi ka dhexeeyo ee Jacob Frey oo laba jeer oo hore ku guuleystay jagadani, dhaqaale ahaana ka lacag badan wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax. Taa beddelkeeda, fanaankani waxa ugu baaqay Soomaalida degan Minnesota inay u codeeyaan Jacob Frey oo ah wiil cadaana.
Laakiin meeshan Soomaalinimo iyo walaalnimaa jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya Soomaali meel walbaad joogtaan. Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa, dadka qabyaaladdu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Frey ila soo dhisa, insha Allahu biidnillahi kariim wuu guulaysan doonaa.
Jacob waxa uu taageero ka haystaa senator lagu magacaabo Amy oo ah haweeney iyaduna saameynteedu cajiib tahay, maadaama ay dad badan oo cadaan ahi ay ku xidhan yihiin. Haddaba qisada la yaab kale waxa ay tahay, Soomaalida degan Minnesota ayaa waxaa soo ifbaxaya inay ku kala qeybsan yihiin taageerada Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed, taa beddelkeedana ay u sacabtumayaan Jacob Frey oo qabiilada Soomaalida gaargaar ula shirayay. Waayahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono foostooyinkii la riixay saacadihii u dambeeyey, waxaynu kusii soconaynaa fasiraada riyooyinkeena. Daawadahan kale su-aashaynu soo weydiiyey waxa uu yidhi: waxa aan ku riyooday aniga oo helay xoolo iyo lacag badan. Marka Ixlaami, maxay noqonaysaa fasiraada inuu qofku helo maal?
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Qofku hadduu ku riyoodo isagoo xoolo helay iyo maal, Ilaahay subxaanahu watacaala horta riyo u lahaa buu u rumaynayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa riyada iyo maalkaa uu helay sidaa uu u helay inaan ugu fasirno, Ilaahay u siiyo, hadduu haystayna uu barakeeyo, usii beeriyo. Marka insha Allah waa riyo wanaagsan oo waxay kamid tahay riyooyinka bishaarada ah.
Waayahay, daawadaha kalena waxa uuna soo weydiiyey, wuxuu yidhi: waxa aan ku riyoodaa aniga oo haysta dhar madmadow oo fara badan.
Ayaan kolley nooma soo kala sheegin inuu xidhnaa iyo inuu haystay, laakiin qofka hadduu ku riyo isagoo dhar madow ama xidhan ama haysto uruursanaya, culimmadu waxay idhahdeen riyadaas waxaa lagu fasirayaa in Uu dhacayo markaa shay waxaanu ku farxin oo qofka ku dhacayo, Ilaahay abaal marya baan leeyahay walaalkeenaasi. Markaa adkaartiyo ducada badso biidni Illahi tacaala.
Waayahay, haatana daawadayaal waxaynu kusoo dhaweynayaa xubinteenii wararka saaka dunida ka dhacay. Dowladda Nigeria ayaa diiday sheegashooyinka uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka Trump ee ku saabsanaa cadaadiska lagu hayo Masiixiyiinta dalka Galbeedka Afrika, iyadoo ku adkeysanaya in xorriyadda diinta si buuxda looga ilaaliyo dastuurka dalka Nigeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegay in dastuurka, nidaamka iyo xeerarka u yaala dalka Nigeria si buuxda looga ilaaliyo diimaha. Wararka Afrika ayaynu ku jirnaayo, hogaamiyaha dalka militariga ee Guinea ayaa si rasmiya usoo galay tartanka madaxtinimada, isagoo soo gudbiyey codsigiisa doorashooyinkii dhacay 28-kii Disembar 2021, kuwaasoo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuurka. Afgembiga uu generaalku sameeyey 2021. Hogaamiyaha ayaa yimid maxkamadda sare ee dalka isagoo raacay gaadhi ciidamo qalabeysan ay ku hareereysan yihiin. Dadweyne tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha maxkamadda si ay u dhageystaan dacwadaha lagu soo oogay generaalkan. Waayahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga soo noqono wararkii saaka ka dhacay guud ahaan adduunyada, haatana waxaynu kusii soconaynaa fasiraada riyooyinkeena. Waxaan soo gaadhnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Daawadaha kale waxa uu yidhi: waxa aan ku riyooday aniga oo cunaya malab, weliba nooca malabka nooca cad.
Riyada malabka cad ee qofka uu cunayo waxa weeyaan inuu ka ladnaan doono biidni Illahi tacaala xanuun hayay, marka Ilaahay ku shifeyn doono, uu kaga dulqaadi doono xanuunkaasi. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo malab cad cunaya, waa marad ama xanuun ka tegi doona biidni Illahi tacaala, Ilaahay uu ka shaafinayo.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa daawadahayna soo weydiiyey waxau yihi: waxa aan ku riyooday carabkayga oo samada ku laalan.
Horta riyo fiican maaha. Qofka hadduu ku riyoodo carabkiisa oo cirka ku xidhan saa u deldelan, qofkaasi waxa ku dhici doona Ilaahay ha ka badbaadiya, Ilaahay baana og. Laakiin culimmada Islaamka waxay ku fasireen in qofkaasi uu waasiibi doono faqri, oo faqrigu waxa weyaan xoolo la'aan iyo xanuun. Waxaa kaloon sii raacinayaa laba saddex sifo marka carabka uuna qofka hadduu ku riyoodo isagoo laba carab leh. Waxaa jira su-aalo marka badan oo laiga soo weydiiyo. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo laba carab leh, culimmadu waxay yidhahdeen qofkaas riyadaas waxa lagu fasirayaa inuu isagoo cilmi leh cilmi kale Ilaahay uu sii siinayo. Hadduu qofku ku riyoodo isagoo carabkiisa uu dheer yahay, carab dheer oo dhulka gaadhay hadduu ku riyoodo, waa carab xumidiisa. Laba dhinac baa laga fasirayaa. Dhinac waa dhinac qofku inuu af xun yahay, carab xun yahay, oo ummadda Ilaahay ayna ka nabadgelayn, uu carabka uu ku caayayo, uu ku qadfayo, uu ku xamanayo, wax kasta ku sameynayo. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkii waxa weeyaan qofka ay carabkiisa iyo gacantiisa ummadda islaamka ka ammaan hesho. Marka waxa wanaagsan qofka mar kastaba in carabkiisa laga ammaan helo oo dadka ummadda Ilaahay uu markaa uu ka ammaan helaan. Haddii markaa uu ku riyoodo isagoo carabkiisu dheer yahay, waa digniin loo digayo, carabkiisa xuna dib ha iskugu noqdo. Sidoo kale hadduu qofku ku riyoodo carabkiisoo dheer, waxay noqon kartaa in qofku uu carabka fasaaxo ku leeyahay, fasaaxadiisa hadalkiisu aada fasaaxo la fahmayo, iyo markaa hadalkiisu uu yahay mid cad oo wanaagsan oo dadku ay fahmaan. Sidoo kale waxay noqon kartaa dulqaadkiisa iyo adabkiisa iyo waanidiisa dadka uu waaninayana way noqon kartaa carabka dheeri. Sidoo kale qofka imaamka ah waxa uu qof hadduu ku riyoodo isagoo carab dheer, sidoo kale waxay tilmaamaysaa in qofkaasi uu eedaamo oo markaa ama uu tukiyo. Haddii uu ku riyoodo qofku, waa ta ugu dambaysa, isagoo carabkiisa ay kasoo baxeen timo, timuhuna ay yihiin madow ama caddaan, labadaaba loo kala qaaday. Hadduu qofku ku riyoodo carabkiisu isagoo timo madow ay kasoo baxeen, waa shar markaa u soo socda oo soo degdegaya ee Ilaahay subxana watacaala ha ka magan galo, waxyaabuu ku jirana ha ka baxo oo Ilaahay ha u toobad keeno. Hadduu ku riyoodo isagoo timo cad ay kasoo baxeenna, waa shar markaa waqti qaadan doono oo kusoo socda. Ilaahay isagana ha ka magan galo, Ilaahayna ha u noqdo, ha u toobad keeno. Carabku ma hawl yaraa, waa ka keliya qofka bini aadanka ah khayr iyo shar labadaba usoo jiidi kara. Ee waxa wanaagsan in khayrka iyo dikriga iyo Qur-aanka iyo xuska iyo wanaagga iyo waanada loo adeegsado ee dadka bini aadanka xumaantooda Laga gaabsadaa wanaagsan. Qofku wax badan laguma qabta carabka, waxa lagu qabtaan waa cuntadii hadalka. Labadaana waa inaad ka adkaato oo xaaraantooda aad iska ilaaliso, wixii aad cunayso iyo wixii aad ku hadlayso.
Waayahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen xubinteenaasi fasiraada riyooyinka oo ay si toosa idinku fasiraysay Ixlaam Sheekh Cabdilaahi. Mar kale daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa inaad riyooyinkiina nagula soo wadaagtaan nambarada shaashada idinka muuqda. Muhiim maaha magacaaga iyo meesha aad joogto, keliya waxaad nala soo wadaagi doontaa marxaladda aad ku sugan tahay, annaguna si toosa ayaanu idinku fasiri doonaa. Intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Arooryaad ee Saaka Yaa Nool oo aad si toosa uga daawanayseen Horyaal TV. Kulan dambeynta ka horeysa, waa aniga Khadra Saxane iyo Ixlaam Sheekh Cabdilaahi oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.